Maxamed Aadan iyo Maxamed Aadan Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani kana tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa jawaab ka bixiyay eedeymo ay xisbiga u jeediyeen mas'uuliyiin hore uga tirsanaa kana soo jeeda gobolka Saaxil. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Muddooyinkan u dambeeyey miidiyaha ku badnaa siyaasiyiin xisbiga hore uga tirsanaa oo runtii kana soo jeeday gobolka Saaxil oo si adigu dhowr kala duwan uga tegay xisbiga, iskana casilay xubnihii ay ka ahaayeen, ayaa bulshadu muddooyinka dambeba uga dareen celinayeen siyaabo kala duwan. Qaar yidhaahda talo qabiil iyo wax noocaasa ama la halmaalo oo runtii aan ku fiicnayn anshaxa ama suluuga siyaasadda, qaar sidaa saxdaa u turjuba. Runtii dareenno kala duwan oo si taban iyo si toganba leh ayaa bulshadu ka celisay. Haddaba waxaan shirkayga jaraa'id aanu ku sheegaynaa inaanay jirin wax haba yaraate ee xubnahani markay imanayeenna tala ay ku wada socdeen kuma iman, marka ay ka tegayeenna tala ay maaragta ku wada socdeen kumay tegin. Nin waliba baahihiisa gaara iyo dareenadiisa gaara iyo maaragta aragtidiisa gaarka ah ayuunbuu cabiray uu kaga tegey. Markaa taa bulshada waxaan leeyahay, inaguma cusba bulshada reer Somaliland, inaguma cusba siyaasi intuu xisbi ka diga rogto mid kale u diga rogto.
Golihiisa dhexe iyo xogayaalba ka ahaa. Runtii xubnaha tegey runtii cambaaran mayna, waa u mahadnaqaynaa, shaqo wanaagsan bay xisbiga u hayeen. Laakiin mid baan doonaynaa inaanu saxno. Markaanu saxaynaa waxaa weeye, markay xisbigan tegeen qaarkood waxay idhaahdeen xisbigani shaqadii ama halkii loogu talagalay wuu ka baadhay. Waxaan leenahay walaalayaal, kamuu baadhina, xisbigani shaqadiisii buu wataa, sidii saxda ahayd baana wax walibana u socdaan.
Asma Faysal, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.